Brofesor Ibraahim Maxamed Shide oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ee falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika iyo dalalka Soomaalida ayaa waxaa ka hadlay go'aanka ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay xidhiidhka ugu jartay dalka Guinea Conakry ee uu dhowaan ku tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarka caalamiga. Waxaana uu brofesoorku sharaxay xidhiidhada diblomaasiyadeed ee madaxda dowladda Somaliland ay la sameeyeen dalalka beesha caalamka iyo kuwa Afrika. Waxaana uu ku ammaanay wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida kalsoonida iyo ku dhiirashada ah ee ay bulshada reer Somaliland uga horseedeen heshiisyo iyo wadahadallo lagu samaynayo laguna xoojinayo xidhiidhada dowladaha Geeska Afrika ee nagula nool.
Ay waftigiisu ku tegeen dalka Guinea. Safarkaasi wuxuu ahaa hayaan siyaasadeed ama diplomatic move fiican buu ahaa oo lagu baadigoobayo, lagu raadinayo ictiraafka Somaliland. Waa arrin aad iyo aad ciddii Somaliland u dhalatay ama Somaliland ku abtirsataa ay tahay inay hambaliyeyso ay tahay. Waxa weeye waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waa la arkayey madaxweynihii qaranka sida loo soo dhoweeyey, waa la arkayey miiqaamka la siiyey, waa la arkayey siduu ahaa iyo farxadda ka muuqatay isagana waa la arkayey. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, maanta farxaddani waa farxad bilow ah. Waxaa lainooga baahanyey geedi dheer iyo hayaan dheer oo loo socdo. Dowladda maanta dalka ka talisaana aad baan u hubaa inay arrinkaa ka leedahay qorshe iyo istaraatiijiyad ay ka leedahay oo og tahay iyadu oon cidi la ogeyn. Waxaan se dareensannahay asxaabta faraha badan ama duwalka badan asxaabta ah ay samaysatay, ay kasbatay, ay ka kasbatay. Hadday Soomaaliya moodaysa inaanu West Africa keliya wax ku leenahay, East Africana waanu ku leenahay, Carabtana waanu ku leenahay, Yurubna waanu ku leenahay. Arrinkaasi arrin waa biyo kaba dhibcaan, waanay og yihiin iyaguna, ummaddooduna been bay u sheegayaan Farmaajiya dadkiisu. Waa kii wasiirka arrimaha dibaddu sheegay, yidhi waanu ognahay dalal kale. Waa run, been maaha, wuu og yahay, waa lagu soconayaa arrinkaasi kaa weeye. Waxa kale oo aan hambalyaynayaa oo aan doonaya inaan hambalya iyana u diro farxadeed xisbiga Waddani oo isna maanta muujiyey daljacayl iyo dalkiisii iyo iyagoo ku faanaya madaxweynahooda. Waa arrin aad iyo aad loogu farxaa, waxayna muujinaysaa in asxaabta qaranku ay ka midaysan yihiin arrinkan isaga ah. Haddaan la midoobinna oon arrimahan loo midoobinna, innaga iyo meel xun baa isleh. Haddaynu midoobnana, innaga iyo meel san baa isleh. Taasina taa weeye. Waxaan kale oo sheegaynaa, doon inaan ka hadallo, innagu Somaliland markaynu nahay waan ku farxsannahay dowladdeennu markii hore go'aanka gaadhay ee ahaa inay hakisay wadahadalkii. Waa run weeye inay hakisay weeye inta uu Farmaajo iyo Khayre ay ka yihiin hogaamiyeyaal Soomaaliya, inay ka yihiin waynu hakinaynaa, lana hadli mayno. Maxaa taas saa loo leeyahay? Ninkaad kule ila hadal iyo haddana kule sidaad u dhaqaaqday oo maxaad halkaa u qabatay, dalkaa u qabatay, isku waxba ma nihin. Wax alla waxaynu isugu iman karnaana. Madaxweynaha waa ku adkaynaynaa, dowladda waa ku adkaynaynaa, xisbiyada qarankana waan ku adkaynaynaa inaanay lala hadlin intuu Farmaajo ka yahay madaxweyne Soomaaliya. Farmaajo ma oga Villa Soomaaliya dhabarkeeda waxaa ka dhacaya, ma oga, ma oga Shabeellaha Hoose iyo Afgoy waxa ka dhacaya. Wuxuu ka warramayaa Guinea Bissau, Guinea buu ka warramayaa. Muxuu og yahay? Waxba ma oga. Hino waxa la og yahay ma jirto. Waa dhidar roob kiciye weeye, onkor kiciyey. Waxaan leenahay yaa lala hadlin.
Brofesor Ibraahim Maxamed Shide waxa uu sidoo kale soo bandhigay dukumentiyo caddaynaya doorka uu ku lahaa madaxweyne Farmaajo in badda Soomaaliya loo gacan geliyo dowlado shisheeye, taasoo uu caddeeyey inuu ka mid ahaa dilaaliintii iyagu hore u iibiyey dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed. Brofesoorka oo fariin adag u diraya mar labaad waxa uu yidhi sidan.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay ha la hadlin ummaddan uu hor joogaana. Ma aha ummad uu runta u sheegayo. Wuxuu ka sheekeeyaa bad iyo waxbuu ka sheekeeyaa badda Soomaaliya. Isagaa ka dilaala, waa dilaal, isagaa dilaal ka imika, waa bargainer buu ka yahay. Halkan aan lagu hayaa heshiisyadiisii, aan ku haynaa dilaalnimadiisa iyo wuxuu ka qaato, halkanay ku taallaa. Waa la ogyahay, waa la ogyahay dilaalnimadiisaanu war ka haynaa isaga iyo Khayraba.
Waa dilaannimo soo taxnayd ilaa in Cali Sharmaarke soo taxnayd, midba mid buu u dhiibayaa. Nimanka dalkoodii kala dilaalaya annaga waxayaga miyay ka hadli karaan? Waa la ogyahay heshiisada, waa la ogyahay Farmaajo akauntiyada ku shubta lacagta dilaalka uu ku shubta, waa la ogyahay. Bad baad sheegta dhulku iibinaya. Ummadda Soomaalida uu madaxweynaha u sheeganayana waxaanu leenahay, war waa dilaal, wallahi waa dilaal ee iska eriya. Waxaan kaloo ka doonaya inaan ka hadalo waxa farxad leh mar labaad oo ku farxsanahay ummaddii reer Somaliland iyo gobolladii taageeray madaxweynaha oo ay ugu horreyso gobolka Awdal. Waxaad mooddaa maanta Awdal in calanka Somaliland u sido, iyadaa u sida, iyadaa loo daba fadhiyaya. Wallahi iyadaa halkaas Boormaa laga cabaya, halkaasaa laga cabaya Somaliland, halkaas halkiidaasaa laga cabaya. Waa dad muwaadiniina, waa dad wanaagsan, waa dad Somalilandta rasmiga ah, iyagaa nooga horreeya. Waxaa kuu muujinaya ciddii ugu hor hambaliyeysay madaxweynaha iyagay ahaay iyo guushan waa inaga ilbaxsan yihin, run weeye. Waxaan kaloo doonayaa inaan ka hadlo wasiirkan arrimaha dibaddu ma aqoon laha, wuu og yahay, loo qarin maayo, wax laga qarsanaya maaha Soomaaliya iyo Farmaajiya dowladdiisa toona halka aynu marayno ee aynu marayno ictiraafka, isagana la weydiin maayo. Cawid waa kii lahaa shalato, waan ognahay dala kaloo fara badan dadkiisa haw sheega dee, annagu qarin mayno. East Africa naloo joogaa, Arabian Gulfka naloo joogaa, Yurub baa naloo joogaa. Isxilqaan baa jira ummadeed, waxaa jira network badan oo xidhan oo ah mutadawiciin Somaliland darisa oo aqoon-yahana oo shaqaynaya oo lobbying group baa jira la sameeyey. Ma fahamtay? Mashquul baanu ku nahay, wax kalena qaban mayno. Annagaa idin markii hore, iminkana annagaa idin diidna. Walaal, walaalnimadeennuna intaa ku kala hari mayso, walaalaynu nahay. Ma fahamtay? Laakiin maxaynu ku walaalanahay? Wanaagaynu ku walaalanahay. Ninkaaga halkaa ay haya cunaha ee lacagtii inaga soo gelaysa diyaarahan ku siin maayo. Markuu madaxweynaha uu taga meelaha muxuu u taga roogga cas loogu dhigay ka ooyaya, wallahi inaan lala heshiinay. Somaliland way soconaysaa, waa arrin aan cidna loo baryaynin. Hadday na kalifayso in dhiig labaad daato, wallahi wuu daadanaya. Wallahi waaniga idin waaniga dhaartay inaanan aqalada daaraha dhaadheer aanu dhisanay waanu duminaynaa. Haddiina loo yimaado waxaanu ku duminaynaa inaanu ku dagaalanno, ragga ku dagaalamana waanu hay. Waxa weeye, waxaan hambalyaynayaa mar labaad, aan u soo jeedinayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa uu wato ee qiimaha leh. Waan arkaynay presentationka samaynaysa aadni, waa waxa lala socda weeye. Jawaabahay bixinayeen wasiirkayga arrimaha dibaddu, jawaabuhu bixinaya miisaanka lahaa ee aqoonta ku dhisnaa waanu arkaynay, waanu hambalyaynaa kulligood. Waxaanu leenahay idinkoo nabad qaba soo noqda, heensaha ha furina. Conakry iyo Guinea Bissau kule naguma filla. Ilaa Yurbaad madaxweyne tegeysaa, ilaa Carabaad ka degeysaa, waxba lagaama oga. Soomaaliya waxba kaama oga. Wallaahi bilaahi talax aqoonsigayagu inaanan cidna u baryeyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.